إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها المسلمون، اليوم أخبركم عن أسباب فساد شباب الأمة ومن وراء إفسادهم. أولا قبل كل شيء، اليهود والنصارى هم الذين يسعون في الفساد في الأرض، كما أخبر الله تبارك وتعالى في شأنهم: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Walaalayaal, maanta waynoo gaadhay inaynu isaga waranno waxa fasahaadinaya ee kharribaya dhallinyaradeenna iyo asbaabaha loo adeegsado. Waxaanaynu farta ku fiiqi doonnaa cidda ka dambaysa fasahaadinta dhallinyarada waddanka ee muslimka ah. Waxaa kow ka ah nimanka Yahuudda iyo Kiristaanka la yidhaahdo. Haddaad u beerraqaysaan kuwa, waxay ku caanbaxeen inay adduunyada iyo koonka fasahaadiyaan iyo arlada. Ilaahay abuurtay oo inaga yaqaanaana waxa uu yidhi, iyagoo Nebi Maxamed ka hor jeeda, inay u taagnaayeen 24-ka saacadood mar walba fitan iyo qalaaqil iyo xarbi, inay dagaal oogayaal ahaayeen oo rasuulka rabshad iyo dagaal ay ku kicin jireen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka baktiin jiray oo makriga ay maleegaan Ilaahay uu kala tuuri jiray. Inay yihiin nimankani yascawna fi lardi fasaada, arlada waxay ula degdegayaan ay ku samaynayaan inay fasahaadiyaan. Kuwaasna mufsidiin bay noqdeen. Ilaahayna mufsidiinta ma jecla. Haddaad adigu mufsidiinta jeceshahay, alyahuud iyo Nasaara, Ilaahay ma uu jeclaa. Haddaanu jeclayna wuu halaagaya. Qad akhbara tabaaraka wa tacaala, qad xadara tabaaraka wa tacaala can khatari almunaafiqiina wa ifsaadihim fi lardi. Mar labaad Ilaahay waxa uu ka digay khatarta ay leeyihiin nimanka munaafiqiintu oo ashaddu wa akhdar min khatari alyahuudi wanasaara, oo weliba ka daran khatarta Yahuudda iyo Nasaaradu ay ku leeyihiin cala almuslimiin, cala alislaam walmuslimiin, iyo siday arlada u fasahaadiyaan. Qaala tabaaraka wa tacaala: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Marka xumaanta iyo fasahaadkay samaynayaan lagu qabto ee la yidhaahdo dhulka aad kharibaysaan iyo fasahaadka joojiya, jawaabtoodu maxay noqonaysaa? Innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay islaax kuwii ku sugan, wax kale ma hayna bay leeyihin. Shaqadayadu waa islaax, amnigaan ka shaqaynaa, salaamka adduunyadaan ilaalinaa, adduunyada horumarkeedaan doonaynaa, caalamka walaalayntiisaan doonaynaa, globalization baan ku baaqaynaa, cawlamaan ku baaqaynaa, duni isku wada furan, gacmaha is wada haysato, colaadda laga suuliyo, islaax baanu wadnaa. Waa waxay sheeganayaan. Ilaahii abuurtaa u jawaabay, adigu maxaad ugu jawaabi lahay? Alaa innahum hum almufsiduun. Ilaahay wuxuu yidhi, bal intuu tawkiid iska daba dhigay, alaa waa xarfi tanbiih wa tawkiid, waa xaraf wax lagu baraarujiyo waxna lagu xoojiyo. Innahum, baleeg hadda weliba sida loo geliyey markaasi inna oo tawkiid oo damiirka loo geliyey, waa mar labaad. Hum baa haddana Ilaahay yidhi iyaga u. Mar saddexaad baa Ilaahay damiirulfasli tawkiida haddana Ilaahay uu keenay. Ayagunbaa almufsiduun, almufsiduun fi lardi waa iyagunbaa Ilaahay yidhi. Wax kaloo wax fasahaadinaya inaanay jirin baad mooddaa, walaakin laa yashcuruun. Isuma qabaan. Laakiinse nimanka munaafiqiinta ilaa dhulka qarribay isuma qabaan inay arlada fasahaadinayaan, ay naftooda halaagayaan. Haaniyan, asbaab fasaad iyo cidda wax fasahaadinaysa waynu qodobaynaynaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa, cibaad Allah, markaan asbaab ifsaad ama asbaabu fasaadi shabaab ka warramayno, munadamaat hadmu lcaqiida. Waxaa jira ururo u habaysan caqiidada islaamka inay fasahaadiyaan. Ma minhum alhay-aat alkafara atabshiiriya.
Waa hay-aadkan gaalada oo waddanka u jooga shaqo kharribad la yidhaha. Waddanka wax kale uma joogaan, inay wax kharibaan, inay wax basaasaan, inay wax xadaan, inay dadka markaa caqiidadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda ay beddelaan. Wax kale u joogaan ma jirto. Walcalamaaniyuun, iyo kuwa iyagu beedkooda markaa ay dilaaciyeen ah oo la yidhaha calamaaniyiinta, waa kuwo badanoo afku islaam ah, afkay islaam ku yihiin, laakiin halkaa uma dhaafsna. Almalaaxida, waxaa soo shaacbaxay waxa la yidhaha iminka malaaxida, baraha bulshadu bay saa u fadhiyaan. Wax diin la yidhaha ma jirta bay leeyihin, wax rasuul la yidhaha ma jirta bay leeyihin. Iskaga soo baxa meeshan aa ku wareerteen, aa masaajidada forforsanaysaan, halkan ay ka qaylinayaan. Ilaaha laydiin sheegaya, qiyaamaha laydiin sheegaya, xagguu jiraa? Malaaxidaa la yidhahdaa. Waa abnaa jinsina, innagay inaga dhasheen, xoogaa yaroo lacagaa la siiyo, calooshaa loo buuxiyey. Deedna marka horeba iimaan may haysaninoo diinba may ku sugnayne, dee qaar oo markaa soo dhoweeyey bay heleen. Waxaa kaloo ka mid ah alraafida, balaayadii baas ee shiicadii raafida, shiica odhan mayne raafida la odhan jirayna ooday soo jabsatay iyaduna. Oo waxa lala iimaaniyaadkii iyo qaybiyaadkii o dhan bay inkirsan yihin. Kulluhum yuxaaribuuna alcaqiida alislaamiya asaxiixa, kulligood isku soo dar, caqiidada dhabta ee saxda ee islaamkay la dagaalamayaan. Natiijata dalik asbaxa kaiiru min shabaabina alyowm yarawna diina walcaqiida khuraafa wa asaadiir alawaliin. Waxaa soo dhammi markay dhallinyaradii isugu tegeen, waxaa maanta soo daahiray in badan oo dhallinyaradeenna ka midii diintoodii inay u arkaan khuraafaad, caqiidadoodii u arkaan sheeke bereley la soo wariyey oo aan sal iyo raatoona lahayn. Qaar badanna saasay u hadleen. Millat lkufri waaxida, maada yuriiduuna mina? Yuriiduuna an nakuuna milahum mutasaawiina fi lkufri waalshirki waalakhlaaqi alfaasida. Waxay doonayaan iyagu horta waa isku diin. Wuxuu hadduu diinta islaamka ka baxu gaal noqdo, magacu doona ha sheegtee, wamaa bacda alxaqi ila dalaal, waa gaalnimo un waxoodu. Kulligoodna waxay rabaan inaynu iyagoo kale noqonno oo gaalnimaday qabaan aynu cudurkay qabaanba kula sugnaanno, gaalnimada kula mid noqonno, shirkiga ay ku jiraan iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo bini aadan xumada aynu kala mid noqonno. Walaa yunabi'uka mithlu lkhabiir. Oo horta yaa kuu warrami lahaa oo la mida ilaaha khabiirka xogagaalkii addoommada abuuray? Cid la mida miyaad haysaa? May. Huwa yaquul tabaaraka wa tacaala: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Nimankaasi baa Ilaahay yidhi, yahuud iyo nasaare iyo waxay caga ku qaataanba waxay aad si aada u jecel yihiin inaad idinkuna gaalowdaan sida iyaguba u gaaloobeen oo isku mid ku noqotaan gaalnimada. Wax kalay u socdaan ma jirto, wax kaley noogu yimaadeenay waddanka ka qabanayaanna ma jirto. Ilan Ilaahay baa inooga warramay. Ilaaha markaasi saadiqa ah ee warkiisu runka yahay ayaa Qur'aanka kariimka inoogu sheegaan rumaynay. Haalitan, cisaabaatu takhriib alakhlaaq wanashri alfawaaxish. Waxaa jira iyaguna kooxo loo diray inay akhlaaqda kharribaan, fawaaxishka iyo xumada iyo liwaadka iyo sinada iyo balaayajinniga iyo saxaaqa inay faafiyaan. Waa kuwan loo soofaynaya 24-ka saacadood dhaqaalaha ku bixinaya ee looyarada u samaystay ha naloo ansixiyo xeerka jinsiga la yidhaahdo. Xeer jinsi waxa la yidhaha ha naloo ansixiyo, waa kuwa leh ee dhowr gooroo horena dalka sigay, iminkana ay kaabiga u saaran yihiin, kaabiga in xeerkaa xun oo jinsiga ay ku magacaabeen oo ay ku soo dhuntaan xeerka kufsigaan samaynayna. Balaayo iyo kufsi iyo kud iyo kaariidinkumu idinka yimi. Wax inamada yaryar lagu eedeeyo, hablaha yaryar lagu eedeeyo, rag rag lagu eedeeyo, habla habla lagu eedeeyo, adinkunbaa laydinka maqlay, adinkunbaa la yimi. Cudurkii baa wadaan, nashuushadii baa wadaan, arladaa kharribaysaan. Waxa idinka yeelaana idinkay dabadhilif idin yihiin iyo dhuuni qaatayaal. Waa kuwan aynu samaynayna, aynu ka warramayna maalin walba fasahaadkoodu meel ka soo daahirayo. Aladiina qaala Allahu tabaaraka wa tacaala canhum: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Rabbi waxa uu leeyahy kuwan uu ka warramayo, kuwa faaxishada faafinaya waa kuwa jecel ummat alislaam, ummadda muuminiinta islaamka ah, inay xumaantu ku dhex faafto. Kuwaana Ilaahay wuxuu u ballanqaaday waciid iyo good iyo ciqaab. Walle waxa uu siinaya u ballanqaaday cadaab kulul adduunka iyo aakhiraba. Markay shareecada islaamka qunto, xuduud baa lagu oofin doonaa. Marka ay markaas aakhiro yimaadaanna cadaab jahanamay geli doonaan. Hadda Ilaahay wax weydiiya, idinku waxba garan maysaana, Ilaahay baa idiin og waxaani waxay yihiin. Raabican, qolada afraad iyo asbaabta afraad ee lagu fasahaadiye shabaabka waxay tahay cabiidu daraahim tujaaru lmukhadaraat.
Aladiina afsaduu cuquula shabaab bisukri waalidmaan. Iyagu waxay addoon kuwani ujeeddo kaleba ma lahae, shilinka iyo doolarka iyo dahabkay addoon u yihiin. Markaa inay helaan baa u daran, macbuudkan ay caabudaan ee ilaahooda ah ee dirhamka inay helaan ayaa u daran. Meeshuu la galaba way u gelayaan. Dabeedna waxay noqdeen kuwa ka tijaaraysa waxallaa waxa maandooriye la yidhaahdee lagu sakhraamay ka tijaaraysanayaan. See u dhan dhallinyaradii bay caqliga ka fasahaadiyeen. Maxay ku qarribeen? Inay markaa sakhraabiyaan oo ay u sameeyaan qabatin waxa la yidhaahdo daroogada qabatimo ilmihii dhallinyarada ahaa ama ninkii shabaabka ahaa. Waynay dhacday maanta in badan arrintaa way ku guulaysteen. Qaala sala allahu alayh wali wasalam: kullu muskir xaraam, ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman shariba almuskir an yasqiyahu diinata alkhabaal. Qaaluu: ya rasuula Allahi, wamaa diinat alkhabaal? Qaala: caraqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar, kamaa rawaahu Muslim fii saxiixi. Nebi Maxamed wuxuu ka warramay waxaa maandooriyaa la ydhaha. Muskir waa maandooriye, magaciisu waa caam. Maadadan xaaraanta ah geedka oo keliya magaciisa lama sheego. Qaad lama odhanayo, mis xashiishad ma la odhanayo, hafyuun lama odhanayo, horowiin lama odhanayo, kokawiin lama odhanayo, tubaako lama odhanayo, sigaar lama odhanayo. Maxaa la odhanayaa? Maandooriye. Kaasaa ka wada dhexeeya, waa xaaraan. Ilaahayna ballan buu qaaday oo wuxuu isku waajibiyey axadka maandooriyaha isticmaala ama cabba inuu ka waraabinayo waxaa la idhahdo diinat alkhabaal. Diinat alkhabaal waa luqad carabiyadeeda ay fahmi waayeen saxaabadu, ilan rasuulku wuu ka wada faseexsanaa. Waxay dhahan: Rasuulullah, diinat alkhabaal maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi: waa marka ahlu naarka naarta la geliyey gubtaan, dee dheecaanka ka dhalaalaya soo maaha? Dheecaankoodu wuxuu ku dhalaalayaa, ku shubmayaa webi. Dabeedna webi wada dheecaankii ahlu naarka ah oo naar oo karayso sidaa u karaya ayuu noqonayaa. Waa cusaaratu ahli naar, wixii laga shiiday ee laga tuujiyey ahlu naarka jidhkooda oo baylaho sidaa u karaya webiyaala baa markay harraadaan ay gubtaan la waraabinaya. Khamriye cab kasta, xashiishad cab kasta, qaad cun kasta, sigaariye cab kasta, ciqaabkaasaa u yaalla. Waa inaad ogaato weeyaan. Qaala sala allahu alayh wali wasalam: Yaa sheekh, dee sigaarku khamri maaha. Ya sheekh, sigaarku qaadku khamri maaha. Ya sheekh, buurigu khamri maaha. Hadda dhegaysta rasuulkii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Qaala sala allahu alayh wasalam: kullu muskir khamran wa kullu muskir xaraam, kamaa rawaahu Muslim fii saxiixi. Wuxuu idhi shaygu hadduu caqliga bedelu maandooriye noqdo waa khamri buu ihi Nebi Maxamed alayh salatu. Qaadku ma dooriyaa maanka iyo caqliga? Qaadku maanka iyo caqliga ma dooriyaa? Imisaa ku ash, imisaa ku ash? Tiro male, tiro male. Marka intay cuneen waash tiro male, maryaha dhigtay waryaha. Halkan Yurubaa waxaa dhacday bahalka dee lacag badan buu ugu tagaa. Markaa maalinta ay helaan ay lacagta ku helaan, yacni miciday ku qaniinaan iyagoo wisiisisan way ka dhirgaan. Dabeedna gurigii saaxiibkii buu ku qaylayey, gurigii saaxiibkii ayuu ku qaylayey. Dabeedna markuu wuxuu yidhi suuligii tag, intuu maryihii sii dhigtay suuligii tegey. Dumarkii oo daaradda qolqolka fadhiyuu sii maruu soo maray. Markii hore uu sii maray, markaasaa la ogaaday inuu qaaway oo la yidhi maryaha u geeya. Saa maryihii laga dabageeyey, suu soo noqday, siduu raallihaada waxa uu idin ag maray ninkan isagoo qaawanay. Wax ka daranna Soomaalida waa laga sheegay. Qaadku waa waxa ugu xun daroogo iyo wax lagu sakhraamo oo khamriga ka xun weeyaan. Walaalayaal, waxaasaa bulshadeennii lagu fasahaadiyey, rag baana markaa ka shaqaynaya oo ku fasahaadinaya. Waliba waa lagu kabaa. Anigu waxaan aaminsanay qaadka laguma khasaaro. Berigii hore dee nin weyn baan ahay, qaadlayaasha hebel qaad luu ahaan jiray wuu kacay, hebel qaad luu ahaan jiray wuu kacay ayaa la odhan jiray. Ii sheega maanta qaadla kacay midoo kulligii sare waaweyn iyo tijaartii ka badiyey mooyaane wax kacay miyaa haysaan? Nimanku ma khasaaraan, waa la kabaa. Anaa aaminsan caynka. Hadda soo ma aragtid ummadda qaadka u jabiya baa la yidhahaa cuntee laba labaday laba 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 weeye laba lix weeye laba. Dee weligeed lama odhan jirin. Waxaan bilaashkaa waa maxay? Kiradiiba maaha gaadhigii soo qaadaye. Waxaan bilaashkii waa maxay? Kiilooyadan culculus ee haddana la jabinayaa maxay yihiin? Haa, midhmidhka yaro ladan ee dee midhkuu cunay baa dee la yaro qaaligareeya, la yidhaha inta ladan baa cunta. Kuwan kale dee ay cunaan dabaqada hoose iyo taajaradu waa wax iska jaban. Walaalayaal, taasi waa mid ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah tacdiilu shabaab can ilmahaam wa tashkiiluhum billahwi wallacib can dikri illah wa iqaami asalaa. Kuratu lqadam, kuratu lqadam alyawm asbaxat alyawm afyuun ashabaab. Dhallinyaradeenii muhiimaddii waddanka diin iyo dalba inay hormariyaan iyo dadba waa laga dabray, waa laga cadilay, waa laga hor joogsaday. Waxaa lagu mashquuliyey lahwi iyo cayaar. Dikri Ilaahay ma jiro, Qur'aan ma jiro, Salaadii ma jirto, soon ma jiro, cibaado ma jirto, horumarkii waddankooda ma jiro. Weliba bahal kubad la yidhaahdo oo maanta noqotay afyuunka dhallinyarada lagu sakhraamiyo, afyuunka way ka daran tahay lagu sakhraamiyo, oo wallaahi ah way ka xuntay. Waxaan la yaabanay dundumadaasay labada galabba taagan yihiin oo bigilka loo tumayaa, oo wasaarad loo sameeyey, oo howlwadeena loo sameeyey, oo nidaam loo sameeyey, oo la leeyahay dhallinyarada iyo cayaaraha, dhallinyarada iyo kubadda la hayaa. Waddooyinkiinna maye, abaarta dhulkiinna haysato dhaama maa u samaysataan, ceelal maa qodaan, waddadiinna maad samaysataan. Siyaad Barraa idin dhaama la dagaalanteen, dundumadaa ku cayaartaan, iskaa wax u qabsay ku sameeyeen dhallinyaradu. Guriga xisbigee weyne halkaa ku yaalla waxaa dhisay lala yaabay, bilaash baa lagu dhisay, dhallinyaradaa dhisay. Dhallinyaradu Siyaad Barree waddanka dhulka way nadiifin jireen, oo muuye iyo muulay waxay odhan jireen waa dhulkiina xaadha, waa la xaadhi jiray. Maanta kudaafadii baa meel walba ku taalla saxiixxumada. Kubad baad cayaaraysaa, siidhaa lagu tumaya, fiiqfiiqdaad wada haystaan, adiga iyo kuku maamulaa isma dhaantaan. Waxaan la yaabanay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliintu iskuulladii waxay ku idhaahdeen macallimiinay, ardayda laba fawj fawj ka dhiga oo fasalkan ardaydu isku cidhiidhyaday haaf haaf u dhiga. Markaa sidaa leedihiin waxaa idinka idinku rumoobaya laa tanhaa can khuluqin fata'tii mila caarin calayka idaa facalta cadiima. Dadka waxaa leedahay karooni baa soo laba kacleeye, karooni baan ilaalinayna, tacliinta cadila xagga kala mariya. Oo waayahay wasaaraddaadii cayaaraha maxay garoonka ka qabanaysaa? Soo kan garoonku buuxa, waa adigale fasalka kala qaybiye, garoonka ujeeddadiisu waa maxay marka? Haa, garoonka waxaad tidhaahdaa Maraykankaa buufiyo, karoonuhu ima imanaya dheh. Bal hadda iska horimaadkiina eega, isu fiirsada. Bahashan kubadda maanka idinka qaaday. Subxaana Allah. Min kulli hadihi alasbaab dacuf iimaanuhum wa tarakuu alsalaa wahajaruu alqur'aan walmasaajid, wasadaqa fiihim qowlu llahi tabaaraka wa tacaala wakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa watabacuu shahwaat fasawfa yalqawna gaya. Waxaa soo asbaab oo isbiirsaday markay isu yimaadeen ayaa dhallinyaradeenii iimaankii oo daciifa iyo iimaankii oo laga qaado iyo salaadii oo la waayo iyo masaajid iyo qur'aan oo dhan oo laga haajiro, qur'aankii qur'aan xaafid xaamil qur'aankii uu qur'aankiiba ilaabo, masaajidna ka haajiro, madaarisna ka haajiro. Ilaa markii madarasada la dhiganayay halkanay ka buuqayeen. Dabeedna waxaa ku roomabay qowlkaa Rabbi yidhi ummaddaa wanaagsane ambiye iyo saalixiin bale waxaa ka dambeeyey cidhib xun. Fakhalafa min bacdi khalfun adaacuu salaa, salaad way dayaceen, watabacuu shahwaat, shahwadooday raaceen, waxay jecel yihiin, fasawfa yalqawna qaya. Haddii halaag baa la sugaya, markaa halaag bay jeer dambe halaag la kulmi baa Ilahay. Waxaa kaloo ka daran afkaartoodii oo la bedelayo iyo mustaqbalkoodii oo lagu cayaarayo. Maanta waxaan maqlaynaa mustaqbalka dhallinyarada Somaliland wuxuu ku xidhan yahay Yahuudda. Yaa shabaab, hal tusadiquuna dalik? Dhallinyaroy, arrintaa miyaa rumaysanaysaan in mustaqbalkiinu yahuud ku xidhan yahay? Yah, halkan waxaa hadlay laba xildhibaan oo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ka mid ah. Inaan magacooda far waaweyn ku qoro waxba uma baahnin, lianna dadkao dhan bay shaashadda kala hadleen. Halkeerna waxaa jooga wiil safiir ah oo dowladaha kulmiya ay aad u soo cayaarsiiyeen oo ku tanaaday. Labaduba saddexduba waxay ku dhawaaqeen. Weliba labadan xildhibaan waa duqyaal gaboobay oo inta nolosha uga hadhayna way yartay, kursigana way ku raageenoo ayaan dhowbay ka dhacayaan. Waxay afka u kala waaxeen annaga mustaqbalkeenna ictiraaf yuhuud buu ku xidhan yahay, maxaa naga galay carabiba raacdaye. Oo mar hadday carabi la yeelatay tadbiic, annaguna carab baanu la mid nahaan oo hambalyaynaynaa, waananu ku daba taaganay, yuhuud baanu u tegaynaayo. Talabiid markaad ka degta madaxweyne, ictiraafku daaqaduu noo saaran yahay. Wallaahi kafarnaa bi haada alictiraaf, kaa waan ku gaalownay annagu ictiraafka yahuud noo geeya, annagu waan ku kufrinay. Ogaada, wallaahi lan nakuuna tabacan litadbiici alyahuud. Weligayana cilaaqaadka tadbiica yahuud dameeridhaan raacday uma noqonaya waddanka yagu iyo dhallinyarada yadu iyo ragga yagu. Wallaahi lan nakuuna fariisata alyahuudi maca alimaaraat, wallaanaan noqonaynin ugaadh ay ugaadhsanaysa yahuudi oy carab la ugaadhsanayso. Qabqablaha adduunyada Maraykanka dee Trump wuxuu ku qasbay boqor Sacuudi iyo Imaaraad iyo wax walba, wuxuu leeyahay waan ictiraafay yahuud Qase inay tahay Baytulmaqdis magaalo madaxdeeda, idinna waxaad ku qasbantiin intaa u tagtaan jilbaha taabataan yahuud ra'iiskeeda. Dabeed kuwii Afrikaanka ahaa carab iyo kuwoodii jasiiratulcarab joogay waa u soo kala dhukusayaan bareegada. Ninka madaxweynaha sheeganaya Suudaan marka uu yimi Netanyahu Uganda wuu soo dhuuntay, wuu yimi, haddana wasiirkoodii ku baaqay waanu ku casilnay. Oo maxaad ka casilaysaa? Sawdigii usoo dhudhun hore dhudhun dambe dhulku ganabsanay.
Maxaad ka xasilaysa? Waar ninkan weliba waxaan la yaabay xildhibaankii dadka waaninaya le waa lakum diinukum waliyo diin, isku diin ma nihina, waa la kala danaysanaya. Horta inaad dad wacdida may ku cuntantaa lakum diinakum, laakiin ma adaa fasira? Culimada tafsiirka ula tago, waxaad tidhaahdaa: culimoy, lakum diinakum tafsiirkeedu waa maxay? Waad qaldantaye, ha iska fasiranin, meeshu mooshin maahe, ha fasiranin, culimadowgeed. Ilaaheen miyaanu ina odhanin: ayabtaquuna minhum alciza fa ina alcizata lilahi jamiica? Ictiraaf iyo cisi baad ka doontay. Ilaahay wuxuu uhi oo ma cisi bay ka doonayaan nimanka gaalada ah oo cisigoo dhan ba Ilaahay baa iska leh. Haddee cisiga yahuudi ma hayso marka, a antum aclama billaah? Horta idinka iyo Ilaahay iyo maa cilmi badan? Waxaa cilmi badan Allah. Waa idin odhan caynkaa jawaabtu. Ilaahay miyaanu odhan: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum? Wallayna yahuud iyo nasaara iyo kiristaan marna yahuud iyo kiristaan kaa raalli noqon, Nebi Maxamedow, ilaa aad diintooda raacdo. Dee haddaad diintooda raacaysaan oo intaad talabiid tagtaan yahuudi soo noqonaysaan, haddee raalli ba idinka noqon, wa ilaa haddii kalena falaa. Waa waxaan dhacahay. Waxaan se idiin sheegayaa raggaa odayaasha ah oo tuubu ilallah, Ilaahay u toobad keena. Haddaad toobad keeni weydaan, wallaahi waxaa geli doontaan fii sabaalati taariikh, xilkana berre idinka tegi, ama waxaa idin samayn firaaqun fi lxayaat aw firaaqun fi lmowt, ama idinkoo nool baa xilka laydinka dhaqaajin, ama idinkoo naxashka laydinku sida ayaa idin xilka ka tegi. Dabeedna taariikhda madow iyo kudaafadda taariikhda idin geli doontaan haddaydaan hadalkiinnii hore hadal ku maydhin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wcala ali saxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Axibata alislaam, alamriika waloroba walyahuud xarbun cala alislaami waalmuslimiin. Waxaan idiin bayinayaa Maraykan iyo reer galbeed iyo Yurub iyo yahuud dagaal cad bay ula taagan yihiin islaamka iyo muslimiinta, inay wax noo taraan iska dhaaf. Fayukhadiduuna litadmiiri bilaadi alislaam wa ifsaadi caqiidati alumma alislaamiya. Waxayna hadhiya habeen u xadhig maleegayaan waddan islaam oo kasta inay burburiyaan. Afghanistaan bay ka soo bilaabeen, soo maaha? Soomaaliyay ka bilaabeen oo ka horraysay. Meeday Afghanistaan? Meeday Ciraaq? Meeday Suuriya? Meeday Libiya? Meeday Yeman? Iyo kuwa iminka ku socoto xaggay mareen? Subxaana Allah. Waxaanay doonayaan caqiidada ummadda islaamka dhammaan inay fasahaadiyaan. Wayastacmiluuna aya wasiilatin mutaaxa lahum likasbi cuquuli shabaab liyuqayiruu afkaarahum. Waddo kasta iyo dariiqo kasta oo ay heli karayaan oo u suuragalo waxay u mareen si ay dhallinyarada islaamka maskaxda iyo caqliga uga amaahdaan oo uga la wareegaan, dabeedna ay ra'yigooda iyo fikirkooda beddelaan. Imikay roonka ka wada fikiraysaa dhallinyarada intooda badan, kombyuutarka iyo internetkay ku wada xidhantay gebigeeduba. Waxay rabayaan iyo waxay doonayaan halkaasaa looga soo yeedhinaya. Wayarawna madaaris alqur'aan wa duuri altacliimi wa tarbiyata alislaamiya waalmasaajid madaabikha alirhaab, madaabikha alirhaab. Ka bilow madaariska qur'aanka, meelaha lagu barto tarbiyada islaamka, masaajidada dacwadda iyo khayrka iyo salaada iyo dikriga iyo cibaadadu ka socdaan. Waxay leeyihiin waa meesha irhaabka lagu soo kariyo, halkaasaa irhaabka lagu soo kariya, lagu soo bisleeya. Lidalik gayaruu manaahija tacliimi wa tarbiya fi bilaadina wagayri, wa ansha'uu madaaris tabshiiriya qad rawajuu fiiha caqaa'idahum alyabaaba wa cibaadaatihim albaatila wa caadaatihim alfaasida wa afkaarihim alkufriya. Sidaa darteed waddankan iyo waddamada kale manaahijtii tarbiyad iyo tacliimtuu lahaa waa la bedelay. Xarafkii u dambeeyey haddaa la bedelay. Wax islaam ka urayo iyo wax carabi ka urayo ma la rabo totally, ilaa xarafka u dambeeyana waa la bedelaya. Waxaa taa beddelkeeda la samaystay madarisado kiristaani ah oo iyaga waxay aaminsan yihiin caqiidadooda xun ee dhimatay, cibaadadooda xun ee baatilka ah, akhlaaqdooda faasiday, fikirkooda iyo afkaartooda kufriga ah ayay ku faafiyaan oo ku suuqgeeyaan. Qataluu duriya waalatfaal walnisa walashyaakh fi kulli makaan wa afsaduu sarca wa darca. Arladay kharibeen, meel kasta dhallaan iyo carruur iyo waayeel iyo dumar bay ku leynayaan, ay xasuuqayaan, oo ay ka mid yihiin, ay ugu horreeyaan kuwaad ictiraafka ka doonayso ee aad leedahay hana ictiraafaan, annagaa ictiraafayne. Reer Falastiin haddaad adiga maanta Amxaaro ku hoos jirto, reer Falastiin raganimaday leeyihiin ma yidhaahdeen xabasho aanu ictiraafno?
Madaxaa ka garaacda Soomaalida annagana hana ictiraafaan ma yidhaahdeen doqon yahow. Waa rag dhiig iyo uusloo raganimadu ka badatay oo la dabarjari kari waayey 70 sannadood in ka badan, oo dhagax tuur ka soo bilaabay maantana saaruukha ridaya oo Yuhuuddii caabiyey halkaasoo dhaafi weyday. Laga yaabay inaad iyaga maalin ka mida intaad u baahato oo aad ka degto markaasi Qase iyo meelaha la mida iyo Falastiin iyo markaa Qasay ka taliyaan, ay ku odhan doonaan bal ka warran maalintii aabbahaa, isagu ma gaadhayaa laga yaabaa, maalintii aabbahaa hadalkaa nagu yidhi ama awogaa, bal ka warran maxaad iskaga maydhi weji xumada, waar isku qajila. Hadda waxaanay doonayaan inay faafiyaan iyaga oo ibaadaynaya ummaddii islaamka. Sarac ma jiro, xayawaan la dhaqdaa ma jiro, xoolihii bay naga sumeeyeen, xoolihii cadkii caanime waa naga sumeeyeen, siday saraciina nooga sumeeyeen iyo carradii wanaagsaneed aan beeranaynay siidh bay idiin wadaan, way naga sumaynayeen. Ilaahay baa sheegay, Allah tabaaraka wa tacaala qaala canhum wa can amhaalihim: idaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhliku alxarsa wannasla wallahu laa yuxib alfasaad. Waa kuwa afkay kuu macaanayna markay sii jeestaanna dhulkay xulayaan, iyagoo wax allaa waxay arkaan fasahaadinaya oo naf iyo maal aan midna reebaynin. Taranta ayay dabarjarayaan, ubadkay dabarjarayaan, xayawaankay dabarjarayaan, saracay dabarjarayaan. Ilaahay baa sheegay, qur-aanku sheegay, waana fasahaad, arladay fasahaadinayaan, ilaahayna fasahaadka ma jeclaa. Cibaad Allah, lidalik alwaajib calayna kaculamaa wa ducaat, alwaajib calayna kaculamaa wa ducaat an naqula alxaqa walow kaana mura liyahlik man halaka can bayna wayaxya man xaya can bayna. Maanta haddaan culimo iyo ducaad nahay, waajib waxaa nagu ah inaanu dadka runta u sheegno, xaqa caddayno, si ciddii halaagsamaysa ee gaaloobaysaa xujo cad ay ku gaalowdo iyadoo is arkaysa, ciddii rumaynaysa ee hanuunaysaa ee noolaanaysaa iimaan ku noolaanaysaa waa inay iyaduna xujo cad ku noolaato. Fii bilaadina haada madaaris tabshiiriya wa kanaa'is, waddanka kiniisooyin baa ku yaalla, waa ogtihiin, taa idiin sheegi maayo imaka. Dugsiyo kiristaaniyaa ku yaalla oo lagu barto kiristaanka, waxba dhagaaha taagina, in badanoo idinka midi waa ogyihiin. Sirdoonkiinuna aad buu war uga hayaa, laakiin ma sheegtaan, hadhow baa odhanaysaan xaggay ka jiraan. Kuwii hore u caanbaxay iyo Abaarsa Tij hamoodina inaan ka sheekaynayo, dee habar waliba way taqaanaa kuwa maanta wixii ka soo baxay halkay ku dambeeyena wax badan oo ka mida waa la ogyahay, meel walba internetka waxa yaalla waan ogni. Waxaa laakiinse sidaas oo kale isna la mida ah, haddaanu barako dheeraynba weliba kaa baadariye Maraykanaa haystee, mid baadariye Kiiniyaani ay haystaan, baadariye macallimiin lagu sheegay oo Kiiniyaani, yaan muslim baa loo bixiyey. Yaan kaasi hadduu Abaarsa Tij la baxay, kani wuxuu yidhi almuslim asagiir, waa muslimka yar buu yidhi, macnaha islaamkaan ku barayaa buu leeyahy. Meeshani berigii ay cusbayd, waktigii aan masaajidka suuqee Nakhiil ka hadli jiray ayaa ribood layga keenay. Gidaaradeeda waxaa lagu wada sharaxay berigaa kuwii galay ee macallimaadka ka noqday ay noo sheegeen, gidaaradeeda waxaa lagu wada sharaxay Qur'aanka Kariimka, macallimiinta dhigayana waa baadari. Bal hadda u fiirso adigu, bal hadda adigu indha sarcaadkan baleeg. Waktigaa wakti ka dambeeyey ayaa rag ilbaxa oo Yurub ka yima aqoon-yahana ku degsooma carruurtooday geysteen. Maaha wax maanta bilaabmaya, muqararkan baa loo sameeyey. Baleegada waa boogto uuladii u horraysay weeye. Halkan waxaa lagu barayaa Ciise inuu yahay inankii Ilaahay, Ciise inuu yahay inankii Ilaahay, Ciise waa Ilaah, 12 rasuulna wuu leeyahy. Iyo iskuul kiristaan iyo balaayaa lagu barayaa halkan. Waa dhugmatii aanu haynay muddo sanawaada. Raggii noo keenay rag qayuurinay ahaayeen, waalidkii la midka ahaana way u digeen, carruurtoodiina hadhcad bay ka kaxaysteen, cid walbana way u sheegeen, laakiin lagama hoos qaadin. Maanta maxaa kugu cusub? Maanta maxaa kugu cusub? Mar kale iyo mar kale waalidkii soo qaylinayaan. Waalidku dee culimmada ay aqoon moodayaan, culimmadu hadday hadli weydana waxaan inay sax yihiin bay u qaadanayaan. Iyagaa ayaa soo daabacay nuqulkan muqararka awlaaddooda loo dhigana, iyagaa gacantooda kaga soo sawiray, baraha bulshaday dhigeen iyagoon annaga noo keenin. Meelaha ay waalidka komanka ay ku kulmaan baa la dhigay. Dabeedna ragga qayuurinaa dhex dhigo yidhi baleega waxa ubadkeena loo akhrinayo. Nimankan yaan muslim hedh baa loo sameeyey Soomaali sheeganaya oo dhuuni raaca, waana niman marar badan ina sigay xaafad ahaan. Niman wadaadee u yimaadena waxay dhahan dhul baloodhana siiya oonu iskuul haya idinka dhisno. Waxay ku yidhahaan nimankii manhajkaa wadataan waa maxay? Waa Kiiniyaan bay yidhahaan, waa Kiiniyaan, Soomaali baa horkacaya. Dhulkii way taabanay, isagoo waqafaa la siiyey in carruurtaada lagu kiristaamayaad waqaf u bixisay, laakiin Ilaahay xaggiisaa laga qadari waayo. Ninkii wuxu uhi waar dhulkaygii waan ka noqday, dhulkaygii waan ka noqdun buu yidhi.
Sidii bay ku baaqatay. Had soo ma aragtid? Hadda walaalkii waxay ku yidhahdeen, hoy, muqararkan annagaa iska haysane, carruurtiinu shaqo kuma leh, hana ceebaynina, iskuulkaa ceebaynina ku yidhahdeen. Waalidkii bay caynkaa ku yidhahdeen. Buugga magaciisa maxaa ma garanayaa anigu Ingiriisda? Waxa weeyaan Smart Post Combined Poster, waana grade 3. Ardaydii baa buuggii la timi guriga, dabeedna waa laga sawiray. Ardaydii intay gurigoodii keeneen, ardaydii muqararkii dugsigii bay la tageen fasalkii, keena baa la dhab dhab dhab, waa laga qaaday, leanna waa tan la geliyay baraha bulshada, soo ma wuu fashilmay.
Maktabadda loo yaqaano Heema
ayaa la dhigo lagu iibinaya buuggan. Rag baa u tagay oo buuggii dee keenay bay dhahdeen, nagayb ar buuggii waa tii la joojiyey, naga tagay ku idhahdeen. Andarka hoosaa la dhigtay. Khayaano dacwo miya? Khayaano dacwo soo ma? Laakiin ninkii dacwada adhiga ka ilaashan jiray dacwada khiyaanadeeda u yaqaana. Wax yar aan ka yara akhriyo meelay aan soo yara turturjurnay. Waa inaad raacdaan awaamirta Allah, macnaha Ciise. Jesus baa ugu wada horraysa meesha ku qoran, iyo saliibkii waaweynaa iyo kiniisadii iyo balaayo wax kasta laga sheekaynayo. Waa inaad akhridid beebalka, u tukataan, caabudaan, waa Ciise la caabudayaa, tagtaan kiniisadaha oo qabataan waxa Ilaahay doonayo inaynu qabanno. Waa kuma ilaahoodu? Waa Ciise. Waxay ka sheekaynayaan dhalashada Ciise iyo meeshuu ku dhasho magaalooyinka Yuhuudda bay idhahdeen. Anigu magaalooyinka Yuhuudda uma naqaanay, Falastiin baanu naqaanay. Ciisa waxay idhahdeen maalin ku yidhi atbaacdiisii, ina Mariya, waxaynu tegaynaa harooyinka. Doon baa la fuulay, iska sii raaca buu yidhi. Isagu buuraha yaryar buu tegey, dabayl baa ku kacday. Ciisena way u baqanayaan, ilaahoodii bay u baqanayaan, ilaah loo baqanaya caabudayaan. Dabeedna doontii baa dabayli ku kacday, iyagoo yaaban buu Ciise wuxuu u soo muuqday dunidiiyo socotaa, isagoo biyaha dul tallaabsanaya. Dabeedna markay arkeen ayay is yidhahdeen biyaha liqi. Isu dhaha cabsanina. Doontii buu soo fuulay, dabayshii baa iska tagtay. Waxaanu ogaano taa lagu tusinayay inuu waa ilaah isagu iyo dabeecadda ka xoog badan yahay. Halkanaa lagu dhigaya, halkan ayaa lagu dhigaya. Halkan waxay kaga sheekaynayaan nolosha dabadeed iyo soo noqoshada Ciise iyo Maari Heblaaye iyo tu kaloo israacay oo xabaalaha qabriyada tegey oo Ciise ka soo baadhaya. Laakiin markii ay tageen waxay ogaadeen inuu xabaashan ku jiro, dhagax baana ku wareegsan. Ilaah dhintay bay caabudayaan oo qabri lagu riday, soo ma? Carruurteennana waxay u dhigayaan inay caabudaan ilaah dhintay oo qabri ku jira. Dabeedna malaa'ig baa u timi, dhagaxii bay ku fadhiisatay, way la hadashay gabadhiya, waxay tidhi ha cabsanina, Ciise ilaahaynu wuu soo noolaanaya, wuu soo noqonaya. Wax badan oo kale ka sheekaynaya oo fara badan. Halkan waxaa lagaga sheekeeyey qiimaha uu leeyahay kiristaanka. Waxaad ilaalisaan kiniisadda markaad tagtaan adawaadkeeda, buuggooda qisaasta, ka sheekada, ka xadiidkooda, miiskooda, beebalkooda, waxoo dhan barakaa ku jirtee ha baabiinine dhowra. Halkan waxay kaga sheekaynayaan markay Ciise caabudayaan sida loo tukanayo, sidaa dhaha, adimada saa dhaha, jilbaha dhaca, caynkaa dhaha, ku caabuda Ciise guriga iyo iskuulka iyo kiniisadda. Dee maan wada akhriyaa wax oo dhan, anigu tusaalun baan uga jeedaa, tusaalaan uga jeedaa. Dhugmatigooduna waa kan. Weligiinba gacanta ardayda ka ururiya, maktabadana andarka dhiga. Xogtiinu yaa binta suduuq, yaa binta sanduuq, khabaruka fi suuq, sirtaa waa fashilantay. Waxaan leenahay laa wujuuda lihada aliskuul, laa wujuuda fi ardina fi lihadihi almadrasa. Madarasadaas ee waxaa halkaa ku qoran aanan soo wada koobi karaynin, oo waxaa halkan ku qoran aanan soo wada koobi karayn, wujuud kuma yeelan karaan waddankeenna. Dowladii iyo salaadiinay wujuudka ka tira inay dalkeenna wujuud ku yeeshaan, ka tira dalkeenna inay wujuud ku yeeshaan oo meel ka mida laga arko. Waa shabakaad badan. Maalintii ninkaa wadaadkaa u warramayeen, adduunyada meelo badan baanu ka jirnaa bay idhahdeen. Waxaa kaloo isweydiin leh, manaahijta waddanka waa la kontaroolo, waa tan la bedelay, manhajkan lamana bedelin, cidinama kontaroosho. Bal hadda u fiirso, wasaaradaha ku shaqali, bal ha ogaadaan arrintaa. Manhajkooda cidinama daba gasho, waa kanoo cidinama eegto. Haddii malcaamad qur'aan la furayana waa la fatashayaa, manhajkii waa la baadhaya. Xaggaynu u soconnaa? Meeshaynu aadayna waa halkii? Jawaab baa laydinka rabaa yaa ikhwaani. Anigu waxaan leeyahay wallaahi maadaama yaqac hada fii bilaadina ma lanaa min cudrin linaskut. Waxaasaa waddankayagii ka dhacaya, wadaado, waxaasaa waddankeennii ka dhacaya. Xaq maan u leenay inaan aamusno? Cudurdaar maan u haysanaa inaan aamusno? Wallaahi rag badan oo wadaaddaa igule iska aamo, wallaahi rag badan oo wadaaddo og ayaana igule iska aamo. Hadal masaakiin malaa aniga naftayda yare Ilaahay haysto, Ilaahay leeyay bay u baqanayaan malaha, laakiin nafta iyo dhiigga in lagu ilaaliyo caqiidada iyagu ma dareensanaya. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa kelmad lix meeris ah oo Aadan Sunne meerisyadiisa ka mid ah, si aan mimbarka uga daadego. Carruurteenna dhumaysee dhurwaagii guranayo, kuwa dhoobiga gaal iyo kiristaan dhaqanayo, haddii dhiigga dhaqaaqiya qalbiga dhiidhi ku yaallo, hurdadoo la dhakooliyo dhuuniga maydin cunteene, dhallaankaa la sabaayo dhiciyay waddankeenna, waxaan dhuunta maraynayo dhunkaa laysuma quudho. Wabillahi tacala tawfiiq.